Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa booqday qaxootigii ka soo barakacay deegaanada Ceer Berdaale oo muddo 7 sano ah ku sugan deegaanada Ceelginiseed ee ka tirsan gobolka Gabiley. Xildhibaan Bashiir Tukaale ayaa baaq u diray xukuumadda, hay-adaha iyo weliba ganacsatada, waxaanu yidhi:
Ay abaar aada u ba'ani hayso, xoolihiina ka baxeen, cid hadday dawlad tahay iyo hadday dad kale tahay cid wax soo gaadhsiisayna aanay jirin. Oo abaarta waxa u dheer laba xaalo. Waa midda koowaade, dhulkoogii oo ay ka soo barakaceen oo ay deegaanka ku ahaayeen oo ay deegaan kale maanta ay degan yihiin, iyo bahal daayeerahoo Ilaahay dadkii ku sallido meel alle meelu ka yimid oo dee daayeerkii aynu naqaanay ahaynoo xitaa carruurtii laga ilaalinayo, maqashii buu dhameeyey, dee neefneefkii maqalaha dhashay daayeerkii baa ka cunay, carruurtii yareed baa daayeerkii laga hor joogo. Marka iminka ta ugu weyn waxa weeyaan baahida dadka, waa wixii dadku cuni lahaayeen. Markaa dadka in raashin deg dega lala soo gaadho ayaan dadweynaha, qof kasta oo hoyga aakhiro wax dhiganaya, dawladda, cid kasta oo samafal bixinaysa inay dadkan la soo gaadhaan ayaa maxaanku dhahdaaye aan cid walba ugu baaqayaa. Ninba intii loo helaba la xooleeyo, deegaankoogiina si deg dega loogu celiyo.
Dadkan qaxootiga ah ayaa ay saameeyeen abaaro ba'an oo ka dhameeyey xoolihii, islamarkaana ay u soo raacdo abaartaasi daanyeero aan ahayn daanyeeradii hore loo yaqaanay oo cunaya xoolaha, islamarkaana laga hor joogo carruurta yaryar iyo maqasha. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Wuu ka daadiyaa, wuu cunaa, adhigiibuu ku daray, carruurtii baa laga ilaalinayaa daayeerka oo isna deg deg wax looga qabto. Oo abaartuna waa dhulka ma gaadhin, roobku dhulka ma wada gaadhin, meel meel buu helay. Meeshii waa lagu buuq badan yahay. Bukaan xooluhu way leeyihiin, way bakhtiyaan, way dhintaan, xanuun baa ku jira, dhakhtar caafimaad maanu arag. Dadkuna waa dadka qaxoontiga dardhanaya, dad iyo dunyaba wixii ka noolna way dardhanayaan. Uu geystay raashinku.
Waxaa weeye walaalayaal, dadkan halkan yimidi waxa weeye dad abaar 3 jirii ku dhacday, adduunkuu ka tegey, wax wax karsanayaana ma jiro, waxay gataanna ma jiro, wax gurmadahoo ay heleen oo u yimaadaana ma jirin. Idiga soo horreeyeen maanu arag. Wuu tamar daran yahay dadku, hanti way ka socotay. Ma haysto dadku wuxuu quuto, ma haysto wuxuu gala, ma haysto wuxuu huwado, ma haysto.
Guraagu dhibaato aad iyo aad dharda iyo haddii Ilaahay laga helo tacdarro abaareed iyo colaadda odayadu ay sheegeen, intuba waa wax jira oo gaara oo ku dhaca. Abaartana dadkaan la qabnaa, ummadda Soomaaliyeed baan la qabnaa. Haddana bugcad walba dee in gargaarkeega la noola diyaargaloobo oo lanagu soo gurmado dawladdaan ka codsanayna iyo hay-adaha.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan, Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.